Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha SBC iyo guud ahaan bahda barnaamijkan ka soo qayb gashay oo lagaga barnaamij. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo lagaga hadlayo xoojinta bulshada rayidka ah ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Barnaamijkan gaarka ah oo ay iska kaashanayaan macadka cilmi baarista ee Hayaan loo yaqaano oo ka shaqeeya arrimaha maamul wanaagga iyo cilmi baarista iyo warbaahinta SBC, waxaa marti ku ah oo ka qayb gelaya dad aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka socda. Aan ku bilaabo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo wax ka qora hogaaminta iyo maamul wanaagga, iyo Siciid Diraac oo isna ah aqoon-yahan haatan ku shaqeeya la taliyanimo oo la taliya hay'adaha iyo sidoo kale kambaniyada. Inta barnaamijku socdo waxaa la isku dhaafsan doonaa doodo iyo aragtiyo la wadaag la xiriira doorka bulshada rayidka ah ee la xiriirta xoojinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa doorka ay ku leeyihiin. Inta aynan gelin dooda oo ay doodayaasha kuwaad ka yihiin aqoon-yahanada halkan fadhiya, waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Sheekh Cali oo ka socda macadka Hayaan oo barnaamijkan soo abaabulay si uu noola wadaago aragtidiisa iyo sidoo kale ujeeddada ee macadku ka leeyahay barnaamijkan. Maxamed, soo dhowo.
Aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Xubin ka Siciid Diraac oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland iyo Doctor Sulub oo ah aqoon-yahan aada wax uga qoray, iyo ninkan dhallinyarada Maxamed isaguna researcher ah waxna ka qoray mataqaanaa musuqa iyo waxyaabaha jira ee Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada, xildhibaanada dowladda hoose ee Garowe, kasoo qaybgalayaasha kala gedisan oo aqoon-yahanka iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada shirkan loo abaabulay waxaa weeye in wacyigelin lagu sameeyo mataqaanaa sidii loola dagaalami lahaa musuqa loona xoojin lahaa doorka bulshada rayidka ah ay ku leedahay la dagaalanka musuq maasuqa, iyo in ay ka faa'iidaystaan golaha deegaan, golayaasha deegaanada cidda nagala joogta habkii iyo qaabkii ay ula xisaabtami lahaayeen mataqaanaa madaxdooda, mataqaanaa golaha fulinta dowladaha hoose, iyo weliba maadaama dowladda hoose ay tahay meeshii ugu hooseysay, salkii ugu hooseysay ee dowladnimo, iyagana waxaan ugu casunnay inay ka faa'iidaystaan, ay arkaan wax badanna arkaan, iyagoo maalin dhoweyto aan u qabanay sidaas oo kale training la xiriira qaabka dowladaha hoose ay mataqaanaa ay isla xisaabtanka iyo hufnaantu ay u fulin karaan iyo muhiimadda ay leedahay in arrinka isaga la fuliyo. Intaa ka bacdi waxaan isu kiindeynayaa Maxamed Siciid oo moderationka haysta iyo tiimka mataqaanaa panelistaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Maxamed Sheekh Cali oo ka socday macadka Hayaan oo barnaamijkan soo diyaariyey islamarkaana bulshada la wadaagaya oo warbaahinta SBC ay iska kaashanayaan. 45-ta daqiiqo ee soo socota waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo doorka ee bulshada rayidka ahi ku leedahay isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa barnaamijka doodayaal koowaad ka ah ama isla arrintaasi sharaxi doona Doctor Cabdiraxmaan Axmed Sulub oo wax ka qora hogaaminta iyo maamul wanaagga, Doctor Siciid Xagaa, Doctor Siciid Diraac oo isaguna ah aqoon-yahan arrimahaasi u dhuun daloola, iyo Maxamed Cabdi Ciise oo isagoo ah nin dhalinyaro ah isla markaana bartay maamul wanaagga iyo sidoo kale shahaadadiisa labaad ku sameeyey maamul wanaagga iyo hufnaanta dowladnimada. Soo dhowaada. Doctor Sulub aan ku bilaabo. Doctor, doorka ay ka qaadan karaan isla xisaabtanka iyo hufnaanta la dagaalanka musuq maasuqu muxuu yahay guud ahaan bulshada?
Su-aasha ah bulshada rayidka ahi door intee la-eg bay ka qaadan kartaa musuq maasuqa yarayntiisa, muxuu ahaa, Ma aqaan inaan idhaahdo ciribtirkiisa, kolley way iska jiraysaa mar walba. Waxay ka qaadan karaan bulshada rayidku horta in ay yihiin dad muxuu ahaa wax mideeyaan, sida ururo, axsaab, hay'ado, wax waa inay mideeyaan. Dad aan midaysnayn oo qof qof keli keli u socdaa wax ma yarayn karaan, ma joojin karaan, lamana dagaalami karaan. Taas waa muhim. Markii dad isku yimaadaan oo urur ama xisbi, hay'ad meel isugu yimaadaan oo ka hadlaan oo ka fakeraan oo yidhaahdaan horta musuqa uu maxaa tahay, la isla fahmo wixii musuqa iyo musuq maasuqa. Kow, labo, maxay yihiin symptomskiisa? Maxaa lagu gartaa musuq maasuqa? Waxaa lagu gartaa kaa iyo kaa iyo kaa. Qofkii waxaa sameeyaa waa musuq maasuqiiste, wasiirkii sameeyaa waa musuq maasuq, madaxweynihii sameeyaa, mas-uulkii sameeyaa, xaggii xukuumaddii, xaggii bulshadii, ganacsadihii sameeya, qofkii caadiga ahaa oo sameeya musuq maasuqa. Markii musuq maasuq la arkayo symptomskiisii baa waxaa la raadin karaa marka daawadii. Waxa kan see u daaweynaa? Micnuhu waxa weeye waad ogaatay calaamadaha musuq maasuqa ama jirooyinka jirada lagu garto musuq maasuqa garatay, see lagu daaweeyaa? Waxaa wax daweeya mar walbana waa system iyo nidaam. Aadanuhu waad ogtihiinoo Soomaaliya hay-adaha maarata musuq maasuqa u kuurgala markay u fiirsadeen Soomaaliya waa meesha waddanka ugu hooseeya, micnuhu ugu musuq maasuq badan. Muxuu ahaa waddamada ugu musuq maasuq yar oo kow iyo laba meelaha galaya tiradaas hore galana dhulal muslimiina xataa maba ahaba. Maxaa dhacay? Maxaa keenay ummadna in la yidhaahdo aabbe iyo hooyo bay u yihiin musuq maasuqi iyo walaalo iyo abti iyo adeer bay musuq maasuq u yihiin, ummadan ay ku yar yihiin? Waxaa keenay number one waa hogaamiyeyaashooda oo dhisay system iyo nidaam dhisay. Garsoorkeennu horta ma leenahay garsoor sare? Maxkamad sare oo dastuuriya waxaa la yidhaahdaa ma laha Puntland. Garsoor sare ma leenahay oo caadil ah, qof u eexan, koox u eexan, qolo ka eexan, qolona u eexan? Waa maxkamaddii dastuurkii sare oo qof kasta qofkii dembiga musuq maasuqa khiyaanada ku dhaca. Musuq maasuq muxuu waxa weeye waa khiyaano iyo dhagar iyo dimidaabyo loo geystay qof, koox, ummad loo geystay weeye, ama dhaqaalaheeda u geyso ama shaqadeeda u geyso, meeshaad doonta. Hay-addaa sare ma lihin oo cadaalad. Labo, baarlamaanku waa dadka ama sharciga dejiya, qolada koontaroosha oo hubisa musuq maasuq inay xukuumaddu gashay ama qolo ama qof ama sharikad inay musuq maasuq, qolada hubisa weeye, gaar ahaan xukuumaddii. Hadday hubin weydo, micnuhu waxa weeye hay-addaasu baarlamaanku ama ay noqoto meelaha ilaha musuq maasuqu ka soo burqadaan. Hadday noqoto haddii geel ninkii dhicin lahaa dhacayo allama dhacshaa la yidhaahdaa. Waa adoo waraabe ari raacsaday oo tiri hana cunin markaad gaajootid, hayna saasna u hay, way adag tahay. Saddex, waa xukuumaddii iyo hay-adaheedii iyo wasaaradaheedii iyo hay-adaheedii oo ah institutionska inay musuq maasuqa yareeyaan, la dagaalamaan ah ma leh. Intaa waxaas ku soo xiga sharikaadkii ganacsiga. Sharikaadkii haddii ayan aadanuhu waa inuu labo mid ka baqaa, sharci iyo nidaam waa inuu ka baqaa, ama eebbihii abuurtay waa inuu ka baqaa. Labadiiba ma hayno. Daawo dhacday, cunto dhacday, dhar dhacay. Waxaan ogaaday xataa geedkan maaragta xafaayadaha carruurta loo xiro xataa inay dhacaan baan ogaaday intaan.
Doctor, hay'adihii dowladda iyo si guud cidda ay tahay inay la dagaalanto musuq maasuqa waa sharaxday, sharaxaad baa ka bixisay. Marka doorka bulshada rayidka ay ku yeelanayso?
Doorka bulshadu Doorka bulshadu waxa weeye, bulshadu waa in ay organized tahay, waa inay nidaamsan tahay, isku yimaadaan, waa inay ka markay isku yimaadaan maalan musuq maasuq la dagaalanka ee hay-adda musuq maasuq la dagaalanka ee bulshada baa loo bixiyey. Bulshadii baa is abaabushay.
Dhaqaalahoodii iyo kharashkoodii iyo xafiiskoodii iyo waxoodii bay maaragta sameeyeen, laakiin xukuumad ma aha, dowlad ma aha. Maxaad samayn kartaa? Wacyigelin bulshadu doorkay ka qaadan karto waa in wacyigelin la sameeyaa joogto ah. Bulshadii hadda maalan warbaahintu bulshadaasoo ka mid ma aha, inay TV-yada raadiyayaalku inay sameeyaan brograamyo usbuuc kasta baxa oo ku saabsan jiradatan iyo sidii lagu daaweyn lahaa.
Waayahay doctore, waa gogoosan doonaa. Doctor Siciid Diraac, waa la sharaxay oo doctorku waa sharaxay cidda ay tahay in ay isla xisaabtanto oo hay'adaha dowladda ah, oo marka bulshada rayidka ah ee ku nool Soomaaliya oo kale, marka laga hadlayo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya oo kale ama Puntland oo kale oo lagu tilmaamo inaysan sarrayn isla xisaabtanka iyo maamul wanaaggu, bulshada bay-adda noocaasa ku nool muxuu noqonayaa doorkeeda iyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Horta intaan arrintaa u yara gudbin, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Horta musuq maasuqu sida uu yahay iyo sida aynu inagu naqaano waa kala duwan tahay. Inagu musuq maasuqa waxaynu naqaanaa lacag la xaday keliya. Musuq maasuqu lacag la xaday keliya maaha. Waxa weeye beenta oo la sheego musuq maasuq weeye. Dadka oo la isku diro musuq maasuq weeye. Waxbarashada oo la dayaco musuq maasuq weeye. Doorashada oo la xado musuq maasuq weeye. Qofkii aan wax istaahilin oo aqoonta u lahayn oo meeshii mansabkii istaahilin oo xukunkii loo dhiibo musuq maasuq weeye. Cadaaladdii oo la dayaco musuq maasuq weeye. Yani lama tirin karo musuq maasuqu, yani ma aha lacagta keliya ee la xado maaha. Taa horta waa inaynu ogaano. Arrinta kale oo hadda mawduucani ku saabsan yahay, bulshada rayidka maxay ka geysan kartaa? Bulshada rayidku waxa weeye wax badan ayay ka geysan kartaa. Iyagaaba ayaan ba anigu is leeyahay injiinka ugu muhiimsan ama matoorka ugu muhiimsan iyaga weeye. Sababtu waxa weeye, waxaa jira wax la yidhahdo whistle blowing. War markii xaaladdu xumaato siiri baa la yeeriyaa. Nimanka taraafikada iyo haddii baabuurtu waddadu khalkhal gasho siiri bay yeeriyaan. Dadka shacabka ee magaalo ku nool ee waddan ku nool waxa weeyaan hadday musuq maasuq arkaan waa inay sheegaan, ama si fardi fardi ah ha u sheegeen ama si jamaca ha u sheegeen. Jamac waxay u sheegi karaan sida hadda doctoorku sheegay oo kaleeto, iyagoo abaabulan oo ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ururada maxaan ku rahdaa saxaafadda, ururada culimada, ururada dhaqanka, yacni ururadaas oo kaleeto ayaa sheegi kara oo si jamac jamaca. Waxaa kaloo sheegi kara presska iyo raadiyayaasha iyo idaacadaha iyo waxyaabaha la midka. Taasi waa sida fardi, waa maaragtay jamac jamaca. Waxaa kaloo loo sheegi karaa si fardi fardi ah haddii qofku ku baraarugsan yahay in halkaa musuq maasuq uu ka socdo. Musuq maasuq keliya maaha, waa tiinu hore u sheegno, lacag kaliya oo la hado maaha. Qofku waxa weeye waa inuu soo sheego, laakiin waxa weeye qofkaa waxaa dhiirigelin karaa inuu waxaa sheego in wixii wax laga qabanayo weeye. Haddii uu og yahay qofkaasu qofka dembiga ku jira, haddii uu soo sheego, kow horta inaan isagii la sheegayn oo la odhanayn hebel baa kaa soo sheegay, dabadeedna isagii adhow arbitration loo qabsanayn oo reerkiisii, qabiilkiisii iyo sidaynu naqaano loo soo raadsanayn. Ururada diintu inaanay soo raadsanayn haddii maaragtay la yidhahdo war halkaa waxbaa ka dhacaya, maxaan ku rahdaa, qolo uusan arrintii saamaynayn. Waxa weeye horta waa inay leedahay maxaan ku rahdaa meel informationkii la keeno, warkii lagu soo ururiyo, dabadeedna warkii markii loo helo caddayntii halkii loo gudbin lahaa iyo ciddii maxkamadihii ciddii u yeeri lahayd waa inay jirtaa. Marka ku dheeraan maayo, dad badan baa iga dambeeya saaxiibadaya. Marka arrimahaas weeye musuqmaasuquna noocaa weeye, sida looga bulshaduna ay u gaashaamanayso uga hadlaysaana waxa weeye fardi fardi iyo jamac jamac aan u soo sheegay weeye.
Waaya Siciid, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Ciise waa nin dhallinyara isaguna bartay horumarinta dowladnimo wanaagga iyo sidoo kale la dagaalanka dabcan musuq maasuq, waxna ka qoray. Maxamed, Soomaaliya oo kale waxaa la sheegaa dalalka ugu musuq maasuqa badan ee tahay, sanad kasta kaalmaha hore ka gashaa. Bulshadana inta ugu badan ama kala bar waa dhalinyaro. Marka doorka dhalinyaro ku nool Soomaaliya ama Puntland oo lagu dhaliilo maamul wanaag iyo sidoo kale musuq maasuq heerka ka joogaan, muxuu yahay doorkooda?
Maasha Allah. Horta doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin la dagaalanka musuqmaasuqa waxa weeyaan muhiimaddu inay yihiin interactive people, dad la jaan qaadi kara systemka xilligaa jira. Maxay interactive ku noqon karaan marka? Waa inay yihiin knowledgeable people, dad aqoon leh oo musuqa laga hadlayo wax bartay, sida financial systemka og, sharcigii dalka iyo dastuurka u yaal garanaya, ma garat? Markaas bay waxay noqon karaan dad wax ku leh saameyn ama wax ka diidi kara ama wax ka dhihi kara. Dhalinyartu waa inay leeyihiin have a goal. Maxay goal ka leeyihiin? Community-ga ay ka mid ahaayeen inay ka dhex muuqdaan, waa inay goal ka leeyihiin, waa inay leeyihiin representative dowladda ku leeyihiin, oo waayo qof u hadlayo qof u hadlaya u baahan bay u baahan yihiin.
Matalaad inay ku leeyihiin.
Systemkii dowladdu waa saddex branchi: legislative oo sharci dejinta ah iyo executive oo ah fulintii. Marka haddaynan ku lahayn executiveski xubno wasiir ayna ku lahayn oo ka hadlaya ama directorska ayna ku jirin, doorkoodu interactive maahan. Waxaa kaloo laga rabaa dhalinyartu inay feeling belongingness, inay waxa kale leeyihiin ayaga waa inay dareemaan, oo waxa kale la musuqmaasuqayo oo lagu ciyaarayo waa inuu hantidoodu tahay, waa inay dareemaan, waa inay leeyihiin government entitieska hore u sheegay taas. Rule of law waa inay xoojiyaan ayaga laftigoodii. Rule of law waxay ku xoojin karaan inay ma taqaannaa ay soo diyaariyaan public forum sidaan oo kale ah oo ay uga hadlayaan rule of lawgii jiray. Tusaale ahaan ay leeyihiin government minister X waxay violate garaysay rulekaas, waxay budgetkii loogu talagalay X iyo Y ma ayna fulin, waa inay dhihi karaan. Sidoo kale waa inay yihiin dad role model ah. Tusaale ahaan dhalinyartu waa inay culimmada ku jiraan, waa inay ku jiraan dadkii wax bartay bulshadii Garow oo kale nin laga yaqaan oo dhalinyarada hadduu yidhaahdo, tusaale ahaan dadka sportska oo kale ah ama dadka macallimiinta oo kale uu yidhaahdo magaalada Garow waxaas bay tabaysaa oo waxaas ay xaq u lahayd baa laga musuq maasuqay, waa inay markaa ay samayn karaan strike, banaanbaxyo, waa inay dowladda tagi karaan, codsiyo gudbisan karaan, waxaas baan xaq u lahayn waana weyne.
Waa mahadsantahay Maxamed. Dabcan waa falanqayn doonaa, su'aalo iyo aragtiyana waa ku biirin doonaa. Marka laga hadlayo isla xisaabtanka, waxayna la jooga halkan xubno badan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Garowe oo dabcan ah hay'adihii ay ahayd inay laftigooda isla xisaabtan sameeyaan. Marka waxaa kaloo inala jooga duq hore magaalada Xasan Maxamed Ciise oo isaguna ka mid ah haatan golaha deegaanka, horeyna u ahaa duqa magaalada. Marka bal doorka si aynu cabir uga qaadano doorka golaha deegaanku ay ku leeyihiin isla xisaabtan duqa iyo sidoo kale dadka shaqada haya baynu rabnaa inaynu iyadana eegno. Guddoomiye soo dhawow. Waxaynu siin doonaa guddoomiye halkani waa guddoomiye. Waxaan rabnaa golaha deegaanka doorkooda iyo siday tahay inay ula xisaabtamaan duqa iyo cidda shaqada haysa, iyo adigu maadaama aad guddoomiye soo noqotay horey haddii isla xisaabtano uga dhaceen inaad nala wadaagtid.
Waa salaamaya ka soo qaybgalayaasha. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay mawduucan maarata muhiimka ah inaan maarata caawa ka soo qayb gallo oo laga hadlayo musuq maasuqa. Awalan anigu waa u soo noqonayaa su'aasha ku saabsan dowladda hoose iyo maaragtay sida ay maaragtay musuq maasuq ula diriiri kardho ama golaha deegaanku. Laakiin sida la og yahay ama hadda maaragtay doctoorka iyo maaragtay ay sheegeen Diraac iyo kulli la sheegay, waxa weeye musuq maasuqu dhib weyn buu dalkeena ku haya. Bulsho uu ragaadiyey oo sida la sheegayena uu gaarsiiyey dalka adduunka ugu hooseeya inaan nahay baynu hadda maaragtay ka hadlaynaa. Dhalinyaraduna waxaan oran lahaa anigu maaragtay fariintaydu waxa weeye musuq maasuqu kolley uun waa soo jiray oo dadkii horeba maaragtay laga dhaxlay, dadkii hore laga dhaxlay. Marka waxaan oran lahaa dadka jiilka cusub waxaan u soo jeedin lahaa inay iyagu maaragtay ogaadaan inuu cadow yahay curyaaminaya wax horumarana aan ogolayn, waxaa dagaala socda iyo waxa dalkeena halkaa gaarsiiyey inuu musuq maasuqa yahay. Mana jiro nabadgelyo la helaya iyo horumar inta uu maaragtay musuq maasuqu jiro. Meesha dalkeena laga cabiri karaana waxa weeye, ka soo qaad qof baa hadda hay'ad loo dhiibay, qofka hay'addaa loo dhiibay haddii uusan hay'addaa dhicin, qofkaa waxaa loo yaqaan qof doqon ah, qof aan waxba tabcan, Qof aan meesha istaahilin maaragtay markii horeba inuu tago inuu ahaa waxa weeye qof miskiin ahoo xoolihii maaragtay intuu dhex tegey aan maaragtay xoolihii dhicin weeye. Qof hor sidaasaa loo yaqaan. Waxa weeye in halkaa marka bulsho halkaa arrinteedu joogto inaynu maaragtay ka hadlayno weeye. Haddaan u soo noqdo maaragtay golaha deegaanka iyo degmada, dee golaha deegaanku mar walba maaragtay maamulka ayuu wuxuu ku yahay korjoogto ku yahay, wuxuuna u shaqeeyaa maaragtay guddiyuu u shaqeeyaa kala duwan. Guddiyadaasna waxa weeye qolaba waxay maaragtay korjoogto ku tahay waax ka mid ah dowladda hoose bay maaragtay u magacaaban tahay. Anigoo kale hadda waxaan ahay guddoomiyaha howlaha guud ee golaha deegaanka baan hadda ahay. Horey inaan meeyar u ahaa hadda, laakiin xubin baan golaha ah baan ahay. Waxaan ahay guddoomiye guddiga joogtada ah, guddoomiyaha maaragtay howlaha guud. Howlaha guud shaqooyinka ay qabanayaan baan maaragtay waxaan nahay aniga iyo guddiga kale oo maaragtay aan ku wada qorannahay. Waxaan ku nahay korjoogto ku nahay shaqada ay qabanayaan, inaan maaragtay meeshii musuq maasuq ka dhicin, dadkii inuu cadaalad helo, shaqadii siday ahayd in loo qabto aan si joogta ah maaragtay. Mar walbana waxa weeye waxay u yeeri karaan goluhu kalfadhiyadoodana waxay u yeeraan, waxay maaragtay kula xisaabtamaan miisaaniyaddii iyo wixii shaqo la soo qabtay. Warbixintana waxaa gudbiya guddiga joogtada baa gudbiya shaqooyinkii 6da bilood oo la soo qabtay. 6dii bilood baa kalfadhi la qabtaa, waxaa gudbiya maaragtay oo golaha siiya guddiyadii, madax guddiyeedkii baa u gudbiya. Waxayna u yeeri karaan maaragtay guddiga joogtada inta shaqadu socoto, duqay u yeeri karaan oo la xisaabtami karaan wax qalad hadday arkaan. Waxay u yeeri karaan xogayaha, waxay u yeeri karaan saddexda guddiga fulinta la yidhaahdo oo duqa iyo xogayaha iyo ku-xigeenka maayarka, saddexdaasay u yeeri karaan. Waana wixii khalad oo ay arkaanna toos bay u qaban karaan, awooddaasay leeyihiin.
Gudoomiye, hadda golaha deegaanka ka mid tahay, horeyna duqa magaalada u ahayd, markaa laftigeeda xubin golaha duqi magaaladan ah, gudoomiyihii golaha baa ahayd. Marar badan meelaha la dhaliilo waxaa ka mid ah baarlamaanada iyo sidoo kale golaha deegaanka iyaguna baarlamaanka Garowe ah ama degmada Garowe ah. Meelaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in madaxda meelahay kula xisaabtami lahaayeen ay ku bedeshaan dana gaara iyo inay ma taqaannaa ay mooshinno ka geeyaan iyaga oo lacago iyo wax noocaasa doonaya. Arrintaas maxaa ka leedahay, maadaama aad horeyna magaalada maayir uga soo ahayd, haatan ah xubinta?
Anigu maaragtay golayaasha deegaanka oo dhan ma dahirayo, mana oranayo maaragtay runtii 100% arrintaas sidaa u sheegtay bay wada tahay. Wax badan bay oo shaqo ah oo maaragtay bay golaha deegaanka qabtaan oo ay tahay maaragtay ay dhici karto in lagu tagrifali lahaa ayay maaragtay ama badbaadiyaan ama toosiyaan. Haddee mooshinadana maaragtay kulligood ma aha mid maaragtay damac dhaqaale ama maaragtay danaysi ma wada aha. Ee waxa weeye haddii la arko in maaragtay cidda shaqada wadda mararka inta badan in khalad jiro, khaladkaasna loo digo. Haddii ay maaragtay dhacdo in maaragtay arrintii la sixi waayo, dee wax kaloo ay adeegsadaan golaha deegaanku ma jiraan. Waxay adeegsadaan waa in awooddood waxa weeye waa inay maaragtay mooshin diyaariyaan si maaragtay cid meeshaas ku habboon maaragtay loo geeyo.
Waa mahadsantahay gudoomiye Xasan Maxamed Ciise, xubin ka tirsan golaha deegaanka. Waxaan u gudbi doonaa haddii uusan jirin cid aragti ku daraysa ama su'aal qabta oo panelka weydiinaysa. Torsulub, haddii aan kugu soo noqdo, marka laga hadlayo doorashooyinka, saameyn ma ku leeyihiin musuq maasuqa in cid kooban wax doorato iyo in dadka Garowe soo doortaan maayirkii magaalada? Marka laga hadlayo dhinaca maamul wanaagga, maxay xiriiroo leeyihiin?
Horta marka hore doorashada iyo dadka dad inay wax doortaan ama dad yar tiro yar ay wax doorato, sida hadda baarlamaanka hore 66 isimay soo magacaabaan ama qofka iyo cod dadku codeeyaan. Dabcan waxaa fiican dad badan inay codeeyaan. Waxyaabaha la yidhahdo waxaa ka mid ah, xataa haddii la yidhahdo ha la codeeyo, dadku codkooda waxay ku bixinayaan beel, gobol, degmo, qabiil bay ku bixinayaan codkooda, laakiin ku bixin mayaan yaa ugu fiican, yaa iila roon, yaan u malaynayaa markaan dadkii wada dhegaystay alleeyahay qofkaanan ka xulan lahaa, ka dooran lahaa. Badi lama yidhaahdo, laakiin waa la gaarayaa in dhowr qof la soo doortaan 66.
Iyo inay boqolaal ama kumaan kun doortaan, kumaan kun kaa fiican markay sii bataanba, hadhowna waa la gaari doonaa. Waxaa aada looga hadlaa musuq maasuqa iyo waxyaabaha kan iyo doorashada tan iyo dadka iyo degaamada. Badi taas waxaa la yidhaahdaa victimhood, ama waxa weeye dad dhibanayaala. Waxaana nugu dhacay musuqmaasuqaan nugu dhacay, kanaa nugu dhacay, kadaan burburisay, musuqmaasuqaan burburiyey, xashaan burburisay, dhibanayaal. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dhibananimada in laga baxo, isbeddel la yidhaahdo, see wax u beddelnaa, aragnay meeshaan joognee, see uga dhaqaaqnaa, see wax u beddelnaa, maxaa wax lagu beddelaa, see qorshe loo degsadaa. Waxaana taas ka imaanaysaa dad rumaysan in la bedelo waxa kan xaaladatan la bedelo, dad rumaysan ama degmaha ka timaado. Haddii degmo xataa qof hadduu ka yimaado madaxa oo meeyar meel magaalo ka ah ama gobol ka ah, laakiin uu rumeeyo, jecel yahay, rabo, rumayn, jacayl iyo rabid hadduu isku darsado, wuxuu ku xojinayaa aqoontii lagu bedeli lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Aqoontii kadibna fulintii baa ku imaanaysa. Markaasaa weliba qorshe loo dejinayaa sanadkan intaana ka gudubnay. Waxaa kaa hor imaanaya carqalado iyo caqabadaha kaa hor imaanaya, jidgooyaa laguu dhiganaya. Hadda waad og tihiinoo haddaan xoogaa soo geliyo, ee wasiiradii laguma dhawaaqin waktigii, haddana wakti dheeraysi, waktiga ha la ii kordhiyo madaxweynaha cusub yidhi. Dowladaha iyo wasiiradana, wasiiradaha wasaaradana waan yaraynayaa buu yidhi. Toddobaateemay awal ku dhowaayeen intaasoo wasiir, intaasoo meele aan jirin xataa isaga magacow, intaasoo wasiir dowlo waxba ma qabtaan, intaasoo wasiir ku-xigeen, intaasoo hadhow markaasi dadkii waxay leeyihiin annaga waana laka tegey. Oo in lagaa tago laakiin isbitaal caalamiya laguu dhiso, laakiin aan laydiin magacaabin wasiir waxada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay doctor, maxaad ku
Tusaale soo kama fiicna wax la taaban karo in laydiin qabto oo arkay kartaan. Haddii la yidhaahdo shaqo abuur, waa in magaalooyinku waaweyn 2000, 3000 sanad walba shaqo loo abuuraa. Soo kama fiicna in qansax la siiyey wasiir iyo wasiir ku-xigeen, quracna la siiyey mid kale.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay doctore. Siciid, marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed oo kale ama bulshada Puntland oo kale oo aysan hay'adihii xoogganayn isla xisaabtanka iyo maamul wanaag, muxuu yahay doorka ugu habboon ee bulshada rayidka ay ka qaadan karto in maamul wanaag la helo, in isla xisaabtan jiro, in sharcigu sarreeyo, adoo soo koobaya?
Horta waxaan musuq maasuqu waa culture, waa dhaqan. Anigu waxaan qabaa dhaqankan dee horena waa u soo jiray sida guddoomiyuhu sheegay. Socon doonaa iminkana wuu socdaayo, aad buu u xoog badan yahay. Taariikh yar baan idiin sheegayaa. Waa waddanka Ingiriiska oo lagu tiriyo oo ku faanay inuu yahay waddamadii ugu horreeyey ee baarlamaan wanaagsan dhistay 1200 iyo dhowr iyo kontonkii ayay waxay samaysteen baarlamaan xoog leh oo sidaan hadda baarlamaanadu u shaqeeyaan u shaqeeya. Waxay samaysteen golayaasha deegaanka iyo waxaa in la doorto. Waxaa arrintan la yaabay waxa weeye maayarka markii uu magaalo ku guulaysto waxaa la yidhi waa la miisaami jiray. Waxa weeye hadhow markuu ka degana waa la miisaami jiray. Soo ma aragtid? Waxay taasi ku tusinaysaa marka maayarkan uma xoolihii dadku cunay oo ku naaxay, maxaan ku idhaahdaay, sidee xaalkiisu noqday baa sidaas lagu ogaanaya. Marka aan soo koobo, aan u soo yaradhaadhaco mawduuca. Waxa weeye dadku horta waa inay ku baraarugsan yihiin waxa musuq maasuqu inuu xun yahay. Marka uu aad og tahay waxaana inuu xun yahay ayaad ka dhiidhii kartaa. Haddii aadan dareensanayn waxaana inuu xun yahay, inuu musuq maasuq yahay, inuu dadka waxyeelayo, inuu dalka waxyeelayo, waxba kama qaban kartid, mana sheegi kartid. Laakiin horta waa inaad dareensan tahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaanba ku talin lahaa civic educationka ha lagu daro iskuullada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo ha lagu soo dhigto musuq maasuqa iyo dhibaatooyin.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Haye, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya waqtiga inahay?
Waxaan ku dari lahaa bulshadu horta waa inay ma taqaannaa freedom of speech leedahay, ay hadli kartaay oo ma taqaannaa ay dhihi karaan madaxweynaha waa sidaas iyo sidaas. Freedom of speech waa inay leedahay asigoo limitationkiisa leh, oo ayna waxay doonaan inay ku hadlayn.
Representative inay ku leeyihiin ma taqaannaa xubnaha joogtada ah ee hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay baarlamaankuba dhalinyaradu. Marka electionka laftigiisu ma direct election baa dhacaya sida bulshada uu Dr. Sulub sheegay, mise representative sida 66-da ah buu ku soo baxayaa? Markii ay ku soo baxaan representative oo sida 66-da ah, 66-da unbaa problemkooda la xalinaya. Haddii motion iyo waxba keeni lahaayeen, ayaga unbaa la xalinaya. Laakiin haddii ay direct election la sameeyo, cid walba ay tirakoobkoodii la hayo oo ay budgetkin loo hayo oo cid walba wax dooran karto, qofkii mas'uulka wuu baqayaa. Wuxuu ka baqayaa in degmadii laga soo doortay codadkeele ay kalsoonida kala laabato. Laakiin haddii ay 66 qof kaliya tahay, 66-da qof baa faraha loo dufanaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu eegeynaa su'aalaha iyo aragtiyaha ee bulshada inagala qaybgalaysa barnaamijka. Soo dhawow, ninkan ugu horreeya, kursiga ugu horreeya fadhiya, su'aal iyo aragti halkan imow. Wixii aad nala wadaagaysid, hadday su'aal tahayna soo koob, haddii aragti ay tahayna adoo soo koobaya, waqtigu waa yaryahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Qof walba islaantiis meeshuu title ku fadhiyo ka qaadanaya. Marka labaad, wax soo weydiin mudan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa musuqmaasuqa ereyga la dhaho. Su-aasha koowaad waxaa weydiinaya waxay tahay bulshadii, dhalinyar hadday tahay iyo hadday dad waaweyn yihiin, haddaan nahayba ceralaba waan aragnaa, laakiinse waxaa is jidha isma weydiino. Annagoo u jeedna bay horteena waxay ka dhacayaan in waddanka lagu iibsado. Ninkan dhinaciisa wuxuu dhahay inay dhalinyarta ku lahaadaan buu dhahay, baarlamaanka cod ku lahaadaan. Puntland 66-dii ugu dambeeyey 75% waxay dhalinyar bay ahaayeen. Ninka ugu weyn 26 sano jiro filiga. Waa ninka dhalinyarta wuxuu dareemi waayey inuu waddanka inuu leeyahay inuu gato buu ka doorbiday intuu geen lahaa qof waddanka wax u qabanaya. Wuxuu doorbiday inuu xoogaaga yarka helayo. Waxaan aragnay fideoyaal laga soo duubay musharaxiin ay samaysteen CC camera guryahooda ku samaysteen laga soo duubay baan ku aragnay, iyagoo la gadanayo waddanka la gadanayo. Qof intuu kacay ka hadlay ma jirin, dhahay ka gubtayna maanta ma jiro oo dhahay waddankii waa la gatee, waa iibsanaa maaliyan waddanka. Maxaa ninka madaxweynaha waddanka jooga u dhaleecaynayna?
Siin doonaa,
Waa khalad. Ninkan waddanka waa yimaaday, waa iibsaday, sida gurigiisoo kale buu u iibsaday. Ninkan gurigiisi sida hanti leeyahay oo kale u iibsaday. Maxaan kula xisaabtami karnaa maanta? Waxaan kula xisaabtami karnaa jirna ninka madaxweynaha khalad ma lahan, annagaa waddanka siinay. Hadduu maanta bad gato iyo hadduu maanta ani gurigay gato, khaladba kuma leeyihin maanta.
Magacayga waa Faadime Axmed Cabdiraxmaan. Aragtida aan qabo aniga waxay tahay waddanka maamulkiisa waxaa gacanta ku haya odayaal. Odayaashana ma aha odayaal maxaa la dhahaye aragti leh ama education leh ama wax yaqaana. Sababta aan taa u iri waxay tahay dowladdeena waxaa soo doorta, ama Soomaaliya ha ahaato ama maamul goboleedba ha ahaatee, madaxda baarlamaan baa soo doorta. Baarlamaanka mid kastaaba waxaa soo doortay jifidiisa ama cidda uu ka soo jeeday, yacni qabiilkiisa. Qabiilka waxa wuxuu soo doorta oo wuxuu doorta waa odayaal. Odayaasha ma la isweydiiyey xaggee wax ku soo barteen? Dowladnimo wax ma ka yaqaaneen? Horumarka caalamka ma la socdaan ama ma ka warqabaan? La isma weydiiyo. Xitaa kii wax soo bartay ee master watay ama PhD watay wuxuu u tegayaa jifidiisa, deetana ayagaa soo dooranaya, baarlamaan ahaan soo daray, kadibna ayaga bes wuxuu qabanayaa. Yacni waxaan wax ku qaybsanaa Soomaali haddee nahay 4.5 wax la yiraahdo, oo yacni qabiil iyo qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa. Qabiilku waa wax jira Ilaahi subxaana watacaala uu inoo dar qof kasta inuu waxa weeyaan meeshii ka soo jeeda isirkiisa lagu garto, laakiin wax ku qaybsanaa aynu waxa weye dowladaheenu ku taagan yihiin oo adduunka uga harnay. Aynu maanta ugu jirnaa kaalinta Soomaaliya ku jirtaa inay noqoto waddanka musuq maasuqiisa uu aada u sii siyaada yahay. Marka anigu waxa aragtidaan qaba waxay tahay, sidee baan uga bixi karnaa arrintan qabyaaladda ee wax lagu soo dooranay eenu ku soo dooran karnaa qofka maxaa taqaanaa se dowladnimo maxaad wax ka bedeli kartaa? Aragtidaasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Gabadhan waxay qabtaa iyadu in habka wax qaybsiga beeluhu ay yihiin meesha musuqmaasuqa ka bilowda. Walaal, soo dhawow, wiilka ugu dambeeya oo gacan taagayay, qof ama labaan ku dari doonaa, kadibna panelkaan ku noqon doonaa. Waqtigu waa gabagabo, marka inooma wada saamaxaya dadkoo dhan inaan siino. Haddaad aragti qabtid ama su'aal, waa soo koobaysaa, hal daqiiqo iyo bar, because waqtigaan beeqaaminayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shir. Anigu aragti yar baan soo koobayaa oo ah Ciwaanku wuxuu yahay corruptionka. Corruptionka sida saxda ah, ama dowlad ha ahaato ama society ama civil ha ahaato, labadaba corruptionku meelu adduunka ka jiran ma laha, laakiin waxaa kala duwan waa bulshada. Bulshadu imaa ay ka dhidhido waxa weeye iyadu ay u tahay dad ma taqaannaa yihiin operation badan, waxaa yaraanaya corruptionka. Waxayna ku yaraanaysaa qofka bulshada haddii uu yahay qof garanaya waxa kan waxay yihiinna qof ma taqaannaa waxa kan isagu u qalmo ama waxa kan fahmaya. Tusaale ahaan, waxa ugu yar waxa weeye, tusaale ahaan haddii qofka shaksiga uu aaminsan yahay in uu madaxweynaha ama qofka meesha u jooga uu yahay qof isagu dirsaday una mateli karo, waxa weeye sida hooyada caruurteeda ay guriga ugu matasho oo kale. Waxaan anigu isla ahaan lahaa waxa weeye waa uu yaraan lahaa, waana intaa keliya. Laakiin bulshada ama dhalinyartu ha ogaato in ay corruptionka kow iyagu ka yihiin. Marka ima adigu xadidid, corruptionka waa xadidan yahay. Intaasaan ku soo koobaya marka.
Waa mahadsan tahay Xaaji, soo dhawow adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo koobayaa, anugu waxaan ku soo koobayaa oo keliya, musuq maasuqa waxaa loola dagaalami karaa dhallinyaro, odayaal, gabdho, cid kastaba in laga soo xulo ciddii meel la geenayo dad xishoonaya. Xishoodku diintu ka mid yahay. Dad xishoonaya, anugu odayaashu wax may yaqaaneen iyo odayaashu dad badanoo cilmilaa jira, dhallinyaraduna way jiraan, waa la iska cududaariya qofkii maaragtay xoogaa meel gafa. Laakiin waxaan ku soo koobayaa dad xishoonaya, ama dhallinyaro ha noqdo ama odayaal ha noqdeen, dadka xishoonaya ayaa la dagaalami kara musuq maasuqa. Intaasaan ku soo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyey baan siinaynaa dhalinyarada barnaamijka qayb galaysa. Ninkaa dhexe dhalinyarada waa isagaan ku soo koobaynaa. Soo dhowow dhexe Yaxye. Dhib male, hal hal daqiiqo baan siin doonaa maadaama halloodin waa soo kacday. Soo koob.
Marka koowaad panelka waa salaamayaa, macadkan u mahad celinaya maadaama uu soo agaasimay doodan caqabada leh. Anu waxaan ku darsanayaa, maadaama dad runtii aqoon iyo khibrad bay ugu dheer mawduucan ay ka hadleen, caqabadaha aan is leeyahay annagu dhalinyar ahaan iyo dadka wax bartay inay noola muuqdaan inay hortaagan yihiin isla xisaabtanka dhinacuu doonaba ha noqdee. Kow, waxay la tahay inuu yahay xog la'aan, oo dadkii qofku wuxuusan war u ahayn dee waxba kama qaban karo. Xog la'aantana waxaa keenaysa dadkii isla xisaabtan aan jirin dowladda dhexdeedii, dowladdu iyada accountable soo ah branchyadeeda kala duwan. Marka hadday waxaydi ka dhigato Puntland iyadu say doonto u rangarayso, warna uusan ka soo bixin, lama ogaan karo. Qodobka labaad oo maqanna waxa weeye oo bahda saxaafaddu ay relevant u tahay inaysan jirin wax la baaritaan oo dadku shacabka haddii access looma wada laha xogtii, aysan bixinin effort lagu ogaado dadkii ay la wadaagaan. Qodobka waxaa ila tahay inuu ku lamaansan yahay kana muhiimsan yahay runtii markii xogtii la ogaado in lagu act garayo oo wax laga qabto, oo haddii xitaa qaab legal aan xooga qaban karin la sameeyo banaanbaxyo ama qaab kaloo loo muujinayo raalli laga ahayn.
Waa mahadsan tahay. Ninkaa kale dhalinyarada siinayaa, soo dhawow.
Arrintaana waxaa keenaysa shacabka oo muujinaya inaysan danba ka lahayn barnaamijkan, taasoo ah shacabku wuxuu rabaa xuquuq, wuxuu rabaa in wuxuu hirgalaan, wuxuu rabaa dowlad wanaagsan, wuxuu rabaa maamul qurux badan, haddana hal waajib ma gudanayo. Arrintaa waa caqabad weyn oo guud ahaan muwaadiniinada dalkeena haysata, oo waxaa lagu magacaabo all rights and no obligations mentality. Dadku waxay rabaan wax kasta in loo qabto, aysan effort bixin.
Waa mahadsan tahay.
Marka aad baan u bogaadinaya barnaamijkana, intaasaan ku biirin lahaa.
Soo dhowow. Waa mahadsan. Haye, adoo soo koobaya 2 daqiiqo, aragtidaada ama su'aal haddaa qabtid nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamaya salaamta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolyaha panelka, saxaafadda, magacaygu Mustafa Cali Muuse weeye.
Magacaaga?
Waxaan ka mid ahay ka soo qaybgalayaasha. Su'aal waa qabaa, commentina waa bixinayaa.
Okay, soo koob.
Hore soo koobaya. Waxyaalaha horta musuq maasuqa lagu yareyn karo ama waxyaalaha sababay oo kaleeto marka waddankeena waxyaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dowladdii oo dowlad xoog lama haysano oo kantaroosha musuq maasuqii. Sidoo kaleeto garsoor la'aanna wuu jiraa. Sidii inanka Yaxya uu sheegay oo kaleeto, xogna may jirto. Marka wax kaloo aan ku daray waxaa jira, there is no right person to the right position. Qofkii booskii uu ku habboonaa muu joogo. Marka waxyaalahaas oo kaleeto baa sababay musuq maasuqa maanta ka taagan waddankeena. Marka su'aalaan qabaa.
Laba su-aalood weeye oo isa saaran. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye, sidee u heli karnaa horta dowlad wanaagsan, garsoor, isla xisaabtan dhaba si loo yareeyo musuq maasuqa? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaadna waxaa weeye, haddii laga gudbo nidaamkan hadda wax lagu doorto ee 66da xildhibaan, loona gudbo hal cod, hal qof iyo hal cod, ma is leedahay ma yaraan karaa musuq maasuqi?
Waa mahadsan tahay.
Intaas kaga baxa.
Ciltiri, soo dhawow. Waa last one, kadibna baan ku wareejinaa. Soo dhawow, waqtiga waa gabagabo, kadibna su-aalaha iyo xalkaynu aadi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hal aragti keliya, rag badan baa hadlay, hal aragti keliya kusoo koobi lahaa, kaasoo ah in musuq maasuq intuusu imaan ka hor dadka shaqaynaya baahidooda iyaga marka hore meel la saaro. Waxaa arkaysaa agaasimo $90 u qoran tahay oo degan guri $600 ah, gaari wata, shidaal ku baxayo, gunno kale, waxaasoo dhan. Marka agaasimahaasoo kale ama qofka mas-uulka kale haddii baahidiisa la dhammaystiro, u malayn mayo inuu kusoo qajaamayo hantida dadweynaha. Marka aragtidaasa qaba anigu.
Waa mahadsan tahay. Panelkan ku wareejin doonaa su-aalahaas ay uga jawaabaan iyo gabagabadana waa aadi doonaa.
Waxaan isku dayayaa xoogaa inaan ifiyo. Horta wax kasta oo bini aadamku sameeyo cadaaladda salo ah. Waxay yidhaahdaan qolyahan reer galbeedku principle of uniformity, yacni waxa weeye cadaaladdu waa inay cid kasta ka sarreysa. Madaxweynihii hadduu qalad ku dhaco waa in la qaban karaa, ra-iisul wasaarihii hadduu qalad ku dhaco waa in la qaban karaa. Waa in prosecutor ama cid maxkamad waa inay u yeeri kartaa, sida hadda masalan Maraykanka ka socota oo kaleeto, qaladaadkii uu sameeyey Trump loo saaray ninka consularka ee maaragtay dabagelaya. Marka taas horta inagu dee waxay u baahan tahay waddo dheer in la qaado si loo helo in la gaaro cadaalad qof walba ka sarreysa in la helo. Sidee loo heli karaa dowlad wanaagsan ayuu yidhi ninkii dhallinyarada ahaa, iyo garsoor wanaagsan. Runtii mushkaakilka ka iminka innaga ayna haystaa waxa weeye, anigu taariikhda haddaan dib u eegno, inagu lixdamaadkii baa doorashooyinku soo bilaabmeen. 68-dii waxaa lay sheegay dadkii dawaaga garanayay oo joogay 81 xisbi inay Soomaaliya laga furay oo dadkii islaayey xabad laysu wada qaatay. Malaa de qoryaa u badan baa malhaysana kowaaba la iska dhigi lahaa. Sababtaasaa soo dejisay kacaanka inuu dhasho oo maxaan ku idhahdaa waa laga hortay. Wuxuu yidhi Axmed Saleymaan Daflo habeen dhaweyta laga wareysanayo isagoo Brussels jooga, waxaa la yidhi maxaa waddanka u khilaabteen oo waddankii dowladdii dimuqraadiyadd ahayd oo shaqaynaysa? Wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale, wuxuu yidhi Buur Hakaba oo aan xildhibaanaba laga soo dooranoo doorasho ka dhicin ayaa kuraastoodii baarlamaanka cidi ku soo fadhiisatay. Waxyaabaha kale oo dhacay waxa weeye nin marmarka qaarkoodna waxaa is leedahay positive bayba lahaydoo maxaan ku idhahdaa magaalada la yidhahdo Buulo Berde iyo Beledweyne iyo dadaan u dhalan gobolladaasaaba ka soo baxay. Marka sidaa loo eego, marka dowladnimadu in dowlad wanaagsan la helo horta waxa weeye saddexda qaybood oo la sheegay dowladda oo balance oo wada shaqaynaya oo maxaan ku dhahaa check and balance isu ah. Dowladdu hadday qalad samayso waxa weeye waxa qabanaya baarlamaanka, baarlamaanka iyo dowladdu hadday qalad sameeyaan maxkamaddaa qabanaysa. Soo maalit? Marka maxkamadaha in xoog anigu waxaan qabaa ama sida ay tahayba in maxkamadaha awood loo yeelo, maxkamad dastuuriya la sameeyo. Marka innagoo kale hadda dhibaatooyinka haynisa waxayse waxa weeye haddii ama xildhibaan uu wax dhibaato geysto ama xisbi ama urur uu dhibaato sameeyo ama madaxweynaha laftiisa uu qalad galo ama dastuurkii lagu tunto, cid loo geyn karo oo maaragtay ma jirto. Marka in la sameeyo weeye maxkamaddii dastuuriga ahaa, in maaragtay la ixtiraamo weeye maaragtay rule of law iyo sharciga la dhigtay oo waddanka u degsan. Wasalaamu calaykum.
Ka hormari kartaa.
Wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ah, sidee lagu heli karaa good governance? Waxaa lagu heli karaa aniga ahaantayda waa in la sameeyaa horta new public management systemkii aan hore uga shaqeyn jirnay traditionalka waa in laga guuraa oo new public management la sameeyaa oo system ah Check and balance la sameeyaa. Dowladaha horumar maxay ku horumareen? Waxaa jira triple P la yidhahdo, public private partnership. Haddii laga sugayo dhaqaalihiina aruuriyaan xukuumaddii oo misna ayagii aan laga dhaqaalihii oona ka madax banaanayn, sidee cadaalad ku dhacaysaa? Hadda waxaan dowladda hadda aan joogno Puntland, baarlamaanka iyo garsoorka wasaaradda maaliyaddaa siisa. Ninkii mushaarka aa ka sugaysa ma la xisaabtami karta adiga? Waa in laga madax banaaneeyaa haddii la rabo inay la xisaabtamaan. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo tirikoob dad oo dadka la tirikoobo. Maamul wanaagga horta waa in lagu bilaabaa kor madaxweynaha. Dadkeena hiigsanaya, dadkeena horta waa waxooda waa laablakac. Dowladnuna laablakac waa ka ballaaran tahay. Waxaa loo baahan yahay in laga bilaabo sida golaha deegaanka kore lagu soo doorto, xaafadihii konti kontiga laga soo doorto, oo hadda Garowe kale tusaale inta loo qaato. Wax walba mechanism iyo miqyaas bay u baahan yihiin. Waxaa simbal loo qaadanayaa ama sambal ahaan loo qaadanaya magaalada Garowe baarlamaankeeda, guddiga maxaa la yidhahdaa, golaha deegaanka baa waxaa lagu soo dooranayaa qaab xaafadeed. Xaafad walba nin baa ka ololeynaya, gabadhaa iyo wiilkaa waa u wada tartamayaan, ajandahoodii iyo barnaamijkoodii bay degsanayaan. Marka maxaa sidee ku hirgashay dowlad wanaaggii? Haddii lagu fashilmo Garowe, xaashaa lilah, Puntland lagama raadin karo. Waxaan kaloo ku dari lahaa laba arrimood. Si guud madaxweynaha iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, haddii la rabo in corruptionka la ilaaliyo, waa inay qeexan tahay hortood barnaamijka la yihahdo adeeg. Waxayna naqaanaa hadda taliyaha, maayarka, wasiirka la doorto, adeeg wixii loogu talagalay adeeg waa la yaqaana somaha. Xiran walba adeeg bay leedahay. Adeeg wuxuu u yaqaanaa inuu asiga leeyahay. Adeeg waa facilitygii xarunta ku shaqaynaysa, korontadii, biyihii. Sidoo kale waxaa arkaysaa shaqaalihii soo saaray revenue-ga, qarashka aruurinay, oo aan 5 bilood mushaar qaadan. Ninkaas mushaar ma lacag ma keeni karaa? Ma keeni karo. Dadka waa in lacagtooda bannaanka loo dhigaa oo mushaar ku filan ay helaan, markaas baa la samayn karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay baarlamaanka iyo garsoorku inay ka madax bannaan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Doctor Sul baan siinaynaa gabagabada. Doctor, dadka waa dhegaysatay ra'yigoodii iyo su'aalahoodii.
Saaxiibadaa ka jawaabay su'aalihii.
Gabagabadii xalka.
Sidee looga bixi karaa corruption iyo dowlad xun? Sidee loo gaari karaa dowlad fiican? Asbaabaha keenay sidee loo baran karaa? Haddii la codeeyo oo qof iyo cod la noqdo, ma la gaarayaa dowlad wanaagga meeshii ugu sarraysay? Anigu mid baan mar walba diiradda saaraa oo ah hoggaamin. Horta hoggaan wanaagga inaan baranno. Hadda dadka madaxdu hoggaannimay raadiyaan iyagoo aan baran. Horta baro. Haddii Ilaahay qadaray inaad noqotayna, adoo iyo ah oo madaxa baro, habeen kasta akhri ama igu dul akhriya dheh, dhegayso, tababar u fur. Haddaad madaxweyne tahay, tababarka wax ka qaado. Haddaad wasiir tahay, qaado. Horta baro. Markaad baratid, waxaad ogaanaysaa hoggaamiyaashii soo maray taariikhdu say u kala fiicnaayeen, u kala muhiimsanaayeen, iyo say kuwii liitay iyo kuwii fiicnaa intaba ugu sarreeyey waa baranaysaa. Hadhow waxaad arkaysaa waxaad ku dayato. Hal tusaalaan idin siinaya, hal tusaalo. Cumar ibn Cabdicasiis waktigii wuxuu ahaa khaliifuu noqday dowla Umawiya, dowladdii la odhan jiray. Cumar ibn Cabdicasiis markuu madax noqday, wasiir buu lahaa, wasiirka maaliyadda ama loo yaqaano baytulmaalka, qofka maarata mas'uulka ka ah. Carruurtiisii baa u timid. Wuxuu ka mid ahaa dadka saboolka ah buu ka mid ahaa, waana madaxweynihii caalamka muslimiinta oo dhan, waddan kaliya xataa ma ahayn. Carruurtiisi baa u yimid, waxay yidhahdaan: "Aabbe, carruuraha kaloo darisku waxay ku ciidayaan dhar cusub, aabbe, ma noo gadi kartaa dhar cusub?" Wuxuu u yeedhay wasiirkii maaliyadda. Markaasuu wuxuu yidhi: "May amaahin kartaa bisha soo socota mushaarkaygii? Lacagse ma haysa?" "Haah, waa hayaa," buu yidhi, "waana ku amaahin karaa," buu yidhi, "yaa amiira almu'miniin, laakiin hal shardi baan ku xidhayaa. Ma ii ballanqaadaysaa inaad noolaanaysid bil?" "Maya," buu yidhi, "kuma ballanqaadi karo inaan bil gaarayo." Carruurtii buu ku noqday: "Aabbe, In aabbihiin la cadaabo iyo inaad dhar duuga, dharkiina duuggaa dhaqmayrataan oo ku ciidaan, mid doorta.
Waa gabagabaynayna, nooga kaadi, waa gabagabaynayna, ukaadi, waxay ukaadi,
Mid doorta buu yidhi aabbe,
ukaadi, ukaadi.
mid hee doorta. Carruurtii intay naxeen bay yidhahaan, aabbe waxaanu doorannay dharkayaga inaannu dhaqanno, dhar duuga ku ciidno.
Sax, iga daa
Marka su-aashu waxa weeye, madaxweynihii dareenkiisu inuun wuxuusan lahayn qaato baa u diidaya.
doctor, gabagabada soo koob iyo
Labo, wasiirkii wuxuu diidayaa oo u diidaya madaxweynihii inuu siiyo wuxuun lahayn. Hadda maanta hadduu yidhaahdo madaxweynuhu intaa sii, waxaa laga yaabaa inuu hore ka siiyo, wuu u diidayaa. Ilmihii yaryarka ahaa waxay garteen inay dhar xaaraana oo ciida ku ciidaan iyo dharkooda inay dhaqdaan, dharkooda dhaqashadiisu inay u fududahay, aabbahoodna dartood cadaab ku gelin. In ay bartaan madaxdu kuwa noqday iyo kuwa noqon doonaaba oo hoggaamiyaal ay ku daydaan yeeshaan iyo adduunka hoggaamiyaasha wanaagsan siday yihiin waa muhim. Taasaa looga bixi karaa oo lagu joojin karaa musuq maasuq. Hoggaamiye aad musuq maasuq baran, aqoon rabin, raacsanayna guul ma keeni karo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada waa halkan, waa gabagabeynaynaa. Ha, gabagabada ka hor, haye, soo dhowow saa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waa salaaminta kulligeen. Su-aasha waxaan weydiinayaa Siciid. Saan loo socdo, Siciid, waxaad ku jirtay guddigii doorashooyinka. Anigu hadda waddanka 2 sano iyo xoogaa baan joogaa, hal shir baan ka qayb galay. Maxay ahaadeen carqaladihii idin hortaagnaa oo aad u bilaabi weydeen one man one vote oo dadku aada ugu baahnaa? Maxaad se awarenesskiinu ay aada ugu hooseysay, aad dadka u dhiirigelin weydeen sida looga baxo doorashadii hadda aynu soo dhaafno kale? Waa mahadsan tahay.
Haye Nicimo, waa isku daraynaa, waa israacinaynaa.
Inkastoo soo dibdhacay mowduuca ciwaanka ay soo jiitay xoojinta ee doorka bulshada rayidka isla xisaabtan dowladnimada, waxaan filayaa profesorada iyo baa horey usoo jeeday, idinkuna su-aala weydiiseen.
Toos.
Mowduuca laftarkiisa baan su-aal ka qabaa: in bulshadu ay la xisaabtanto dowladda, horta bulshadu ma ku baraarugsan tahay? Oo ah, maxaan ku dhahdaye, waxaan ognahay madaxdeenu inay yihiin shaqaale dadka u shaqeynaya, innaguna ay nahay bulshadii loo adeegayo, loo shaqaalaysiinta ahaa oo shaqada loo hayay. Waxaan ognahay oo kaleeto in ay ku adag tahay qofka bulshada inuu isagu aaminsan yihiin dadka madaxda, hadday ahaan lahaayeen baarlamaanka, garsoorka iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynuhu, inay waddanka leeyahay aaminsan yihiin. Qofka shacabka way ku adagtay, iska daa shacabka ee warbaahinta ayaan ogaan karin mushaharka madaxweynaha, madaxtooyada budget ku baxaa waa imisa, baarlamaanku maxay qaateen, miisaaniyadaha la ansixiyo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda say u kala miisaaniyad badan yihiin. Marka arrintaa laftarkeeda in bulshada ay ogaato sidee ayaa loo xoojin karaa ayaan weydiin lahaa. Mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aal waxaan siinaynaa Siciid. Mid baa toos kugu socotay oo xilliga guddiga doorashada ka tirsanayd. Su-aasha kana doctorka ka jawaabi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye arrimaha doorashooyinku Puntland waxay noqdeen wax xasaasi ah. Doorashadii 2013-kii halkan dowladdii Faroole ay ka qaban qaabisay, Julay 13-keedii waa tii la joojiyo, isbaarooyinka waa tii loo dhigtay Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo Qardho. Dabadeedna waa inay dowladdii waa tii ay joojisay, guddigii waa tii la kala diray, doorashadiina waa tii la joojiyey. 66-kii ha lagu noqdaa la yidhi, sidii baana doorashadii markii kusoo in 66 wax lagu doorto. Uu barnaamijkaas iminka barnaamijka aad moodo inuu ka hirgalay oo constitutional noqday, horta waa qalad. Waxaan idiin sheegayaa, waa waqtiguna waxoogaa waa yaryahay, laakiin waa inaan idin iftiimiyo waa lagama maarmaan. Jaartarkii lagu dhisay Puntland 1998-dii oo 3da sano ahaa wuxuu qorayay 3daa sano markay dhammaato dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay dastuur diyaar inay diyaariso doorasho madax bannaan oo hal qof hal coda, in dadka la tiriyo, in doorasho xalaala lagula kala wareego. Cabdulaahi Yuusuf waxa weeye wax kastiba ha iska dhacaane, waxa weeye arrintaasi uma suurtagelin. 3dii sano markay dhammaatayna wuxuu door biday inuu kororsado. Waatii dagaalu ka dhacay, beladu ka dhacday, mushkilad bay ka dhacday.
Waqtigii Faro ninka la yidhaahdo Cadde Muuse layskuma dayin, inkastoo waxyaabo badan oo dastuurka iyo waxyaabo badan oo la taataabtay, laakiin waxa weeye xilligii dowladdii Faroole ee dastuurka la bedelay oo wax laga badan laga bedelay oo hal sano lagu daray ayaa waxa uu doorashada runtii xoog buu saaray, laakiin dad badan baa waxay u arkayeen isagu inuu waqtiga ku korarsanayo. Laakiin anigu markaan runtii akhriyey waxyaabo badan oo dastuurka ku jira, calankii la sameeyey, loogadii la sameeyey, dastuurkii la sameeyey, waxa weeye yani nidaamka dowladnimo oo Puntland maanta ay haysato, waxaan baa isleeyahay halkaas ka soo bilaabo.
Guddiga ku jirtay su'aasha toos waad.
Marka guddigan hadda anigu aan ku jiro, guddiga aan ku jiray iminka waxaa la magacaabay 2016-kii bishii Abriil. Febraayo ayaa la magacaabay, laakiin 6 Abriil baa baarlamaankuna baasgalayay. 9 xubnood baanu ahayn, 8 nin iyo gabar, gobollo iyo waxaa ku salaysan. Waxaanu runtii isku daynay inaanu laba arrin, saddex dhinac doorashooyinkaas inaanu ka waajahno. Dowladdu horta inay nala shaqayso, dowladdii Cabdiweli, dadku inay nala shaqeeyaan, iyo hay-adihii wax bixinayay inay nala shaqeeyaan. Dowladdii Cabdiweli taageero waa ka weyn, run markaan inii sheego. Hay-adihii oo iyaguna warkayay oo ahaa Cabdiweli dowladdiisu arrintaa diyaaruma ahana, iyaguna dhibaatay caqabad bay noqdeen. Dadkii oo iyaguna dareemayey ama dadkii siyaasiyiintii oo dareemaysay in maxaan ku irahda dowladdiiba xisbi furan weyday, waxba aanay ka meesha ka soo naasacday, waxay dhahdeen lacagtayda iskaga khasaarayn mayno oo xisbiya ma aanu furan doono. Annagu marka meeshaan soo gaarsiinay baan idiin sheegayaa, inkastoo aanan anigu guddigaan ka tegay aanan ka mid ahayn. Waxa weeye guddigu horta wuxuu qabtaa waa technical committee, dadku wuxuu hagaajiyaa guddigu.
Soo koob, soo koob, waqtiga aan nahay. Siciid, aan toos u aadno gabagabadaada, because waqtigu waa dhammaaday. Marka meeshaa soo gaarsiiseen ka bilow, soona koob.
Ha, waxa weeye waan soo koobayaa. Halka guddigu dadku wuxuu hagaajiyaa xisbiyada iyo ururada ayuu wax u hagaajiyaa, karateeriyadii ayuu eegaa inay ururadu soo buuxiyeen wixii laga rabay si loo siiyo certificate ama waxyaaba ay ku shaqaystaan. Ilaa iyo haddeer shan urur baa isdiiwaan geliyey. Shantii urur oo isdiiwaan geliyey wixii laga rabay oo masalan ay ahayd sagaalka gobol oo Puntland sheegato ama ay tahay inay lix gobol xafiisyo ka furtaan, gobol walba inay 300 oo taageera ah ka keenaan, inay soo samaysaan golihii dhexe oo maxaan ku irahdaa guddigii ururka matalayey, guddoomiyihii inay doortaan, liiskoodii ay keenaan iyaga oo shiray oo guddoomiyihii doortay oo visual ah oo la arki karo inay keenaan, lacag 3000 inay iska soo bixiyaan. Waxa weeye, please, hal daqiiqo iidda. Waxa weeye waa maxaan ku irahdaa arrintaas shan urur baa ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey, laakiin karateeriyadaas oo dhan ma aysan soo dhammaystirin.
Ma sugtid waqti dhamayn waqti waa ku xisaabtamaya.
Maxay sameeyeen? Saddex saddex kun bay soo bixiyeen, dabadeedna shir baanu u qabannay, waxaanu siinay waxa la yidhaahdo interim maaragtay certificate ama certificate kumeel gaar.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Doctor Sul baan aadaynaa iyo su-aasha kale oo ugu dambeyn ah.
Halkaasay iminka joogtaa, waana laga sii ambaqaadi karaa insha Allahu. Ninka la yidhaahdo Deni waa ku dhawaaqayaa inuu maaragtay wuxuu leeyahay rajo fiican baa ka muuqata runtii, waa rajaynaya inay sii socon doonto insha Allah.
Waayo tore, su-aasha Nicmo ku weydiisay oo ahayd inaysan bulshada wax badan uga iftiinsanayn miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku baxa xafiisyada iyo madaxweynaha iyo arrintaas, macnaha si bulshadaba aysan la xisaabtami karin maadaama aysan xog badanba ka hayn arrimihii dowladda. Jawaabtaada iyo gabagabada adoo soo koob.
Horta bulshadeennu, markaan bulshada leenahay waa adiga, aniga, iyada, isaga, intayna joogto inkasta. Horta wax lagu dhaqaaqo la yidhaahdo waxaasi bulsha qabataa horta ma jiraan. Qof kasta isagaa iska socda, adaa bulshadiiya. Qof wax isku dayey, hadduu isku dayana qof keligiis baa wada, keligiis baa wada. Midda xigtana dulqaad ma lihin qofkiis weli keligiis inuu wado 5 sano, 10 sano, keligaa inaad wadid oo lagugu barto hal shay, halkaasaad waddaa la soo taagan tahay mar walba iyo goob walba. Marka ma lihin oo bulshadu qof kasta wuu arkayaa khaladkii, laakiin qof u samaynaya sacrifice ama tadxiya waxa lagu yidhaahdo, u huraya waqti, maal, cumri, wuxuu hayo ku bixinaya way nagu yar tahay. Qof kasta dantiisa gaarka ah buu raacanayaa, hadday wax uga soo haraanna Wuu ka hadlayaa dowladdu waxaas ma qaban, saasa yeeshay, xagga lama qaban, ismadu saasa yeeleen, kaasay qortay, annagu reer waxbaan ma helin, saasa yeelnay, kaasaa lagu jiraya. Laakiin waxa inuu qofku ku fakero yidhaahdo qof kale haddaa heshay xataa aanu ku dhaqaaqno, aan samayno. Waxyaabahaan bartay waxa weeye 5tii sano oo ugu dambeysay bartay waxaa ka mid ah waxbaa la samaynaya, laisku imaanayaa, la unkayaa, waa laga qofba aayad buu siibanaya. Shirarka in la isugu yimaado, in laga hadlo, in la sii wado, qof kasta xoog kama go'na, ka go'naan commitment dhab ah waa iga go'an tahay inaan waqti iyo juhdi iyo maal iyo cilmi iyo wax walba ku bixiyo. Taas marka ma hayno, waana dhaqankeennay ka mid tahay qofku inuu u huro. Taasaa keenaysa naftaada la xisaabtan marka hore, oo naftaada intaad la xisaabtid khaladkii bulshadii qayb baad ka tahay. Waxaa la yidhi haddaadan mushkilada qayb ka ahayn, xalkana qayb kama noqon kartid. Mushkiladatan waxa kanaylo samaynayo maamul wanaagga iyo korruption la dagaalamayo, shacab ahaan qayb baanu ka nahay. Qaybta adigu naftaada markaa kala dagaalanto, ku guulaysato, waxaa ku xigaysa qof kale inaad ku tallaasho. Tallaalkaa inuu bato, dadka tallaalan ay bataan oo ka tallaalan musuq maasuq iyo balaayo o dhan ka tallaalan. Hadhow madaxdii baan tallaali karnaa oo waadi karnaa oo qaadi karnaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Sulub. Guud ahaan barnaamijka gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay doorka bulshada ee Puntland ay ku leedahay la xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo warbaahinta SBC iyo macadka Hayaan iska kaashanayeen. Guud ahaan waa naga intaas. Guud ahaan waxaan mahad celinaynaa dadka barnaamijka nagala qayb galay, Doctor Sulub, Siciid Diraac iyo sidoo kale Maxamed Cali oo isaguna ah nin dhalinyaro ah oo arrimahaasi wax ka falanqeeyey, golaha deegaanka, duqa hore degmada iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada iyo gabdhaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkiina waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaanaal.